Xarunta jirdhiska ee City Fitness Center oo ka mid ah xarumaha jirdhiska ay ku tababartaan qaar ka mid ah kooxaha ka dheela horyaalka Soomaaliya Premier League iyo xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay dhalinta u qabteen tartanka miisaanka culus ee deadlift. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey tartanka qaadista miisaanka culus. Tartankan waxaa ka qayb galay dhowr iyo toban dhalinyaro ah, kuwaasoo ka mid ah dhalinta jirkoodu dhisa ee taga xarumaha jirdhiska ee magaalada. Kama dambaysta tartankaasi waxaa isugu soo haray afar wiil oo qaadista miisaanka culus ka bilaabay 140 kilogaram, wuxuuna qofkii ugu dambeeyay ee guuleysta uu qaaday 165 kilogaram. Tartanku waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, kaasoo awoodooda wax qaadista ay kusoo bandhigeen 12 dhalinyaro ah muddooyinkii dambe ku howlanaa sidii ay jirkooda u dhisi lahaayeen. Maalintii koowaadba waxaa tartanka ka haray sideed tartame, waxaana kama dambaysta isugu soo haray afar keliya oo kala ahaa Maxamed Cabdirashiid Maxamed oo uu culeyskiisu yahay 78 kilogaram, Cabdifataax Cabdulaahi Cali oo uu yahay 83 kilogaram, halka Cabdulaahi Xasan Maxamed 71 kilogaram ah iyo Cabdicasiis Maxamed Sabriye oo culeyskiisu yahay 75 kilogaram. Maxamed Cabdirashiid ayaa aakhirkii noqday guuleystaha tartanka, isagoo la siiyey abaalmarin lacageed oo dhan $300 iyo borotiinka jirka lagu dhisto oo dhan 5 kiilo borotiin oo whey protein ah. Cabdifataax Cabdulaahi ayaa isna kaalinta labaad ee tartanka kusoo baxay, waxaana la guddoonsiiyey lacag kaash ah oo dhan 200 iyo 2 kiilo oo borotiin ah. Kaalinta saddexaad waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Maxamed Sabriye oo qaatay lacag kaash ah oo dhan $100. Ugu dambeyn, Maxamed Axmed, madaxa macadka jirdhiska ee City oo tartankan qabtay, ayaa waxa uu Gool FM u sheegay hadafka laga lahaa tartankan.
Awalan, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh oo noo soo gabagabeeyey maantay kulankan xiisaha badan ee miisaanka culus ee lagu tartamayo, ee ku tartamayaan dhalinyarada dhigata xarunta City Fitness, kuwaas oo juhdi badan, waqti badan jirkooda geliyey, ugu dambeysna ku soo bandhigay tartan lagu qabanayo isla xarunta. Tartankan wuxuu socday 2 beri. Waxaan aad ugu faraxsannahay in oo loo soo muujiyey si aad u qurux badan, taageero badan ay kasoo qayb galeen, nin walbana uu kusoo bandhigay qaab dhismeedkiisa iyo culeyska uu qaadi karo. Ilaah baa mahad iskale noo soo gabagabeeyey. Hadda waa noo soo gabagabowday, waa noo soo kala dhammaadeen barnaamijkii, alxamdulilah. Waa soo gabagabeynaynaa markaan. Waxaa aad mahad ballaaran iska leh Premier Banki oo taabagelinta baalkii naga qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan ee noo socday, maaragtay noogu soo qabsamay xarunta City Fitness. Aad aa umahadsantihiin.